بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso, Suuratulkahfi akhriso. Sidoo kale axbaabii, saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka gacmaha hoorso. Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray, barya idinka ajiibe. Sababta adiga lagaa rabaa ay ijaabada ku heli lahayd, adiga inaad la timaadid oo gacmaha kor u taagatid oo Ilaahay barid oo isku tadaruuciso oo isku bihinbihisid, adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Marka axbaabii, ka faa'iidaysta. Naftayda naftiina ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maanta idinkaga soo diyaariyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa axbaabii, gabar ba ila soo wadaagtay. Gabadha waxay tiraahday: "Faadimo abaayo," waxay tiraahday, "waxaa aan joogaa," bay tiri, "gabar yaroo dhalinyaraaba ahay, waxaa ku noolahay guriga iyaga ayaan ku noolahay," bay tiri. "Waxaa dhacday," bay tiraahday, "maamo ayeeday ah iyo," waxay tiri, "gabar eedaday ah inay i dhibaateeyeen," bay tiraahday, "oo mar walbana wax aanan ahayn ay iga fidiyaan, i dhibaateeyaan. Waxyaalaha ay iga fidinayaan, igu dhibaateynaya waxaa weeye," bay tiraahday, "inaan macnihii guriga hawshiisii iyo waxyaalaha aanan macnihii aniga aanan ku fiicnayn bay igu dhibaateynayeen. Markasta oo ayeeyo guriga timaado, markasta eedo guriga timaado, anigaa dhibaateeyaa. Eedo dhinacii adeer, ree adeer iyo macnihi dhinacii aabe, reerkii aabe, faamilka aabe bay iiga fidisa ah, maxaa sheeg, dhaqankayga iyo waxa aniga iyo ceebeyntayda u sheegtaa. Ayeeyana dhinacii ree abtigay," bay tiraahday. "Runtii aad baa uga xumaaday," tiri Faadime. Maanta waxay tiraahday, "Maanta guri aan tegi karo, gurigayga haddaan ka tago, maantay guri aan tegi karo ma jirtay," tiri. "Dhinacii aabbana waxa laiga gaarsiiyey warxumo, dhinacii hooyana warxumo laiga gaarsiiyey," tiri. "Aad baa uga murugooda. Markastoo ay noo yimaadaana dadka way dhaleecayn jireen, way dhibaateyn jireen. Qofkan saa umaana qabin, qof karti badan maaha, reerkooda kuma filna kan." Adiga waa dareemi kartaa walaalaha qaaliga, waxyaalaha laysku dhaleeceeyo ee Soomaalida bay mar walba idhihi jireen, bay tiri. "Anigana waa dhibsan jiray," bay tiraahday. "Waxaan bartay," bay tiraahday, "oo dhegeysan jiray qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo gudbiso. Waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badsado, murugta iyo dhibaatadaasi uga baxo. Waxaa dhacday," bay tiraahday, "inaan ka nastay," bay tiraahday, "dhibaatayntii, oo waayo dadka dad mar walba guriga iyaga yimaaday ahaayeen. Ayeeyo way jajabtay oo sariir bay fuushay oo gurigeedii bay sariir jiiftaa. Eedana waa lala guursaday oo xaafadayadii ma imaan kartay," tiraahday, "oo gurigii ayay ku aruurtay," bay tiraahday. Ka warama walaalaha qaaligaa. Marka waxaan dareemayaa nafis weyn, waxaan dareemayaa inaan guulaysta, Ilaahay shartooda iga badbaadiyey. Walaalaha qaaliga ah, bal ka warrama dhibaatada intaa tala la eg. Runtii dad badan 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 oo naga mid ah walaalayaal, dadka intay dulmiyaan ogeyn inay dulminayaan, hadalka qallafsan, afxumada, qofkan waxaa le, qofkan waa qof dareen leh, waa qof shucuur leh, waa qof bini aadana damqanaya. Adiga waxaadan isku quurin, waxaada maxaa in lagu dhaho aada jeclayn qofka bini aadanka ku isticmaal. Qofka Ilaahay buu leeyahay naasir ah, Ilaahay u gargaaraya buu leeyahay. Qofka daalimka ah, Ilaahay subxaana watacala xadiisul qudsi wuxuu ku yidhaahday: "La ansuranaka walow bacda alxiin." Waqti baa kasoo wareegay, waan kuu gargaaraya, adduunyada gargaarku ku helaya. Qofka macnihii maxaa la dulmiyey ducadiisu mustajaabo weeye, lama soo celiyo. Hal kelmad bas hadduu Ilaahay ku dhaho, Ilaahay subxaana watacaala way kugu dhacaysaa. Marka weligaa dadkaas ku dulmi. Qisada waxaan ka baranaynaa dulmiga, walaalaha qaaliga ah, hadday sokeeyo tahay, hadday shisheeyo tahayba, Ilaahay subxaana watacaala inuu gargaarkiisu uu walaalaha qaaliga ah maxaa sheeg weyn yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu naasir yahay. Marka iska ilaaliya walaalaha qaaliga. Waa qiso lagu cibro qaato runtii. Dad badan baan garanayn walaalaha, ogeyna dadka intay dhibaateeyaan inay dhibaateynayaan aanu garanayn walaalaha qaaliga. Marka qofka walaalkaaya wuxuusan ahayn ka fidiso, magaalada dhan ceebeyn u mariso, meel kasta u mariso, ka waran walaalaha qaaliga, adoo waxba u arkaynin? Maanta way dhici kartaa walaala, dad badan oo dhahay qofkaas saas ma karti male, waxba ma qabsan karo, kana ma qabsan karo, qof dhahaya walaalaha qaali, gabadha mustaqbalkeeda ku dhumi karaa, waxyaalo badan wadankii gabdhaha waxyaalo badan baa laysku caayi jiray. Marka ha layska ilaaliyo waxyaalahaas. Qisada labaad walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysa. Hooyada waxay tiraahday, "Hooye waxaan ahaa," bay tira, "reerkeeda dhaqata oo Waxay tiri ciyaalkeeda iyo sawjkeeda u shaqaysaa. Sawjkeeda waxba ma qaban jiray bay tiri, guriga wuu iska yimaadaa, wuu iska cunaa, wuu iska cabaa, magaaladiisu shaata caddeeya, maqaaxiyihiisu fadhiistaa bay tiraaday. Runtii waxay tiri aniga ayaa hooyo iyo aababa ahaa bay tireen, aad baan ugu dhibaataysna arrinkaas. Anoo dhibaatada ay haysato ayaa waxaa iga xanuunsaday bay tiri gabadhaydii curad ayaa iga xanuunsatay bay tiraahda, oo ilmaha ila korin jirtay. Aad iyo aad ba waxay tiraahda ula murugooday, dhakhtar waxaan ku geeya mahaayo, ilmihii kale iyo reerkii kale ay sugayaa, gabadhii cilaajin bay rabtaa, in guriga loo joogay rabtaa. Waxay tiri noloshaas adag ayaa isoo footaadha bay tiraahday. Waxaan weydiiyey dad asxaab ah talo, waxaa la igula taliyey inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badsado. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala garab buu igu noqday. Saliga Nebiga afka kamaana qaadi jirin. Ilaahay wuxuu qadaray inaan gabadhaydii dhakhtar u helay, Ilaahayna subxaana watacaala ii caafiyey, anigiina albaabo badan oo khayr ah Ilaahay ii furay, noloshii adkeed aan ka baxay, maanta ganacsi weyn oo aan ku nastay inaan haysto bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, waxba kuma ahan. Ilaahay khasnadihiisu way buuxaan, walaalaha qaaliga ah, balse adigaa ficilkii lagaa rabaa, walaalaha qaaliga ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkaa lagu aqbalaa, murugta looga baxaa, dhibaatada looga baxaa. Waxyaalahaasoo kale haddaa haysatid oo dhibaatadaasoo kale ku haysato, joogtee, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday qisadayda mar hore dhacday, waqti hore dhacday. Waxaan ku noolaa buu dhahay, wiil dhalinyaro anoo ah ayaa waxaan ku noolaa buu dhahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaan ku noolaa buu dhahay. Ganacsi yar ayaan haystay buu dhahay, magaalada Jidda ayaan ganacsi yar oo dhar baa iibin jiray buu dhahay. Inkastoo aan dadaali jiray, haddana wax weyn dee ganacsi weyn ayaan jeclaa inay ii noqoto, laakiin waa iska dadaali jiray, waana iskala noolaa buu dhahay. Deymo iyo macnihi waxa marna waa soo qaataa wixii, kadibna waan soo waa deyntii baa sii celiyaa buu dhahay. Maalin waxaa dhacday buu dhahay anoo dayn galay oo dayn la igu leeyahay oo iska niyad jabsan ayaan waxaan dareemay buu dhahay macnihii murug, anoo si u murugaysan ayaa waxaa ii yimid buu dhahay saaxiibkay oo muddo aana is arkin ayaa ii yimid anoo murugta iga muuqato. Wuxuu igu yidhahda, "Saaxiib, maxaa la murugootay? Maxaa kugu dhacay? Muuqaalkaaga ma wanaagsanaa? Waxaan kugula talin lahaa," buu dhahay. Markaa u sheegay dhibaatada haysatay iyo daynta iyo waxaan marna waxa inaan soo qaado aan sii celiyo, wixiina istarayni ay dib u socdaan, anigiina aan sii cuno. Waxaa dhacday buu dhahay inuu igu yidhaahday, "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsoo saaxiib, noloshaada wuu bedelayaay." Wuxuu yidhaahday, "Wallaahi waan u baahnaa tale wanaagsan," buu dhahay. Khayr Allaha siiyo wiilkaa saaxiibkay ah. Habeen kasta markaan, muxuu dhahay, dhammaysto salaada cishaha aan tukado, gurigaygaa tegi jiray. Markaan isku diyaar inaan seexanayo, waxaan aqrin jiray buu dhahaa 100 jeer oo salaatul ibraahimiya ayaan aqrin jiray buu dhahaa. Anigoo, wuxuu yidhaahday, dadaal weyn aana gelin baan intaas sariirta iska sii seexanay ayaan 100 ka aqrin jiray buu dhahay. Waxaan ku dari jiray buu dhahay istikfaarta, salaadana waan tukan jiray, maxanii qiyaamu leylkana waxaa awoodaa ka tukan jiray. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu dhahay inaan markaa muddo waday uu shaki igu dhashay oo aan idhaahday, maxay sheegay, maadaama aanan si fiican diinta u aqoono oo fadligii axbaabii weligaayo Allaha, haddii aad qof dikri u sheegaysid fadligana u sheeg, waayo qofka hadduu cilmi u lahayn waxyaalo badan shakiba ani way soo maraan, walaalaha qaaliga. Wuxuu yidhahday waan shakiyey taladii, maadaama aanan garanayn buu dhaha fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday markaan habeen walba sariirta tago, shaydaanku wuxuu dhahaa, "Waxaan been weeye, iska jooji kan weeye." Anigana wuxuu dhahaa waa dadaalaa. Kadib waxaan raadiyey buu dhahay fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idankiisa waan helay buu dhahay, aad baan ugu qancay. Toddobaadyo markay kasoo wareegtay buu dhahay, oo macnihii mar walbe markay kasoo wareegtay toddobaad oo kale, waxbana iskama kay bedelin, sidaydiiba ahaa, shakigii un iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala iga saaray maahane, waxba wax muuqda oo aan u jeedo ma jirin buu dhahaa. Marka qalbiga shaydaanku ugu ciyaarayaa, wuxuu dhahaa, wuxuu idhahaa buu dhahay, waxaan maxaa sheegay waxba kuuma tarayaan. Kadibna qalbiyan ayaan u dareemay deganaashihii. Wuxuu yidhi walbahaarkii oo iga yaraaday. Wuxuu yidhi 6 bilood markaan wado, habeen kastana aan sameeyo arrinta buu dhahay, 6 bilood markaan waduu dhahay ayaa waxa dhacday buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray inuu arrinkaygii u bedelay buu dhahay. Waxa wuxuu dhahay dhacday buu dhahay in Ilaahay subxaanahu watacaala ii furay faraj, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa sheeg uu ii yimid nin ganacsado weyn ah oo waddanka Sacuudiga ah oo ii keenay alaab dukaankaygii yaraa uu igu keenay. Uu igu yidhaahday, "Walaal, alaabtan gad, soo caddee, ii soo celi. Waa kuu jeedaa sida daacadnimadaada, qof ehlu dikriyaa tahay, mar walba waa kuu fiirsadaa markaa meeshaa marayo."
Wuxuu yidhaahday, waxaan rabaa inaan ku aamino oo alaabtan cusub, alaab cusub oo shirkad soo saaray, qiimaheedu wuu sarreeyaa, laakiin adigana faa'iide ka raadso, anigana ii keen, macnihii lafihii ii keen. Alaabtii baan, wuxuu yidhaahday, suuqgeyn bilaabay inaan suuqa geeyo. Alaabtii baan iimin jiray, faa'iido badan baa ka helay. Ganacsigaygii, wuxuu dhahay, wuu kormaray. Dukaan weyn baa furtay, buu dhahay, wuu sii kormaray, dukaan kalaa furtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aniga ma aanan helin guusha ilaa, wuxuu yidhaahday, markaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albaabada khayrku Ilaahay iigu furay, buu dhahaa. Qalbigaygii ayaa ku degay, buu dhahay. Ganacsigaygii ayaa iigu barakoobay, buu dhahaa. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta, dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalaha qaaligaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan ka shaqayn jiray shirkad, maamulayaashii, waxay tiri, shirkadda ayaa i dulmin jiray, bay tiri. Waxaana dareemi jiray, bay tiri, cadaadis nafsi ah. Waxaan dareemi jiray murug markay ila dhaqmaan si xun. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa, waxay tiri, anoo ooyaya waxay aragtay oo kasoo baxay meeshii shaqada ayaa waxay aragtay saaxiibtay. Waxa ku yidhi, saaxiib, waan murugeysanahay, dadka saasay i dheheen, saasay ila dhaqmay. Waxay ku tiraahday, saaxiib, shaqadaada ha ka tegin. Inaan shaqada ka tegaa rabay, bay tiri. Waxay igu tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badso, haba yaraadaana wuxuun la imow, bay tiraahday. Ayay igu tiri saaxiibtay. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Waxay tiri, mar walba waan ku celcelin jiray, mar walba, waxay tiri, waan ku celcelin jiray. Waxay tiraahday, alxamdulilah, nafis baan helay oo dareen, waxay tiri, shucuur deganaansho ayaan helay. Muddo bil kadib ah maamulkii i dulminayo oo dhan baa la bedelay, bay tiri. Saaxiibo cusub baa imaaday. Saaxiibada, maasha Allah, way i taageeri jireen. Dhaqaalaha markay tahay mushaarka way ii badin jireen. Hadday tahay macnihii markii waxyaalo la keeno dheeraad ah way isiin jireen. Aniga aad bay, waxay tiri, saliga Nebigu albaabada kheyrka ayuu ii furay, bay tiraahday. Ee walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaan ahay arday jaamacadeed baan ahay, balse wuxuu yidhi imtixaankii dugsiga sare ugu dambeeyey ayaan, wuxuu dhahay, ayaan dhacay, buu dhahay. Markaan dhacay waa niyo jabay, waana la isku celinaya, buu dhahay, imtixaanka. Macalinkaygii ayaa wuxuu igula taliyey inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badsado, inaan dadka warkooda iska ilaaliyo oo shucuurtayda dadka shucuurtooda aanan ku xirin. Ee wuxuu yidhi aan horay u socdo. Muddo 3 bilood markay kasoo wareegtay oo aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan ku dadaalo, aan sameeyo, waxaan arkay, buu dhahay, horumar la yaab leh. Waxaan helay, buu dhahay, markii imtixaanaadkii dhexe la marayay aan ku noqday, buu dhahay, maxaa sheeg, dugsigii sare galaaska u dambeeyey, darajooyin sare inaan helayo. Waxaan yeeshay, buu dhahay, saaxiibo wanaagsan. Kalsoonidaydii ayaa kor noqotay, buu dhahay. Waxaan, wuxuu yidhaahday, qalin jabiyey, buu dhahay, anoo darajo sare keenay ayaan, wuxuu dhahay, dugsigii sare ka qalin jabiyey. Waxaan u gudbay jaamacaddii. Jaamacaddiina waa ku guulaystay, abaalmarin ayaan helay. Intaas oo dhan, wuxuu yidhaahday, waagayga hore maanan ahayn, balse markaan ehlu dikriga noqday oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la imaaday, maskaxdaydii iyo qalbigayga wuu furmay, noloshaydii guudna guul ayay noqotay, buu dhahay. Ilaahay baa mahadaa iska leh. Idinkana, wuxuu dhahay, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, xarun caafimaad baa ka shaqayn jiray. Maamulayaasha waxay ahaayeen kuwa si xun iila dhaqmo, bay tiri. Waxaan ka fekeri jiray shaqada inaan ka tago, waayo aad iyo aad bay, waxay tiraahday, dadku iila dhaqmi jiray si xun. Waxay tiraahday, la talin ayaan sameeyey oo qof la talinta sameeya ayaan weydiiyey subax. Wuxuuna igula taliyey inaana shaqadayda ka tegin, maadaama xaaladaydii duruufahayga aan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhaahday qofkaasi, badso walaal dikriga oo Ilaahay xus, oo saliga Nebiga ayaa murugta tagsiiye, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badso. Muddo bil ah, waxay tiri, markaan waday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii barakeeyey waqtigaygii. Waxay tiraahday, shaqadii markii aan muddo joogay waxaa soo galay maamule cusub baa soo galay, bay tiri. Maamulahaasi wuxuu ahaa maamule cadaali ah oo dadka si cadaalad ah kula dhaqmaa. Waxaanan helay, bay tiri, taageero fursadeed ayaan helay oo horumarin xirfadeed, oo qofkaasi qof wax bartay buu ahaa. Wuxuu noo samayn jiray, bay tiraahday, inuu xirfadaheena hormariyo, waxyaalo kale oo aanan aqoon ayuuna sii bari jiray. Meeshii casharo muhiima aan ka helay, qalbigaygii wuu ku xasilay, isbeddel weyn baa noloshaydii ku food saaray, bay tiri. Xataa haddii ay noqoto, bay tiri, muuqaalkaygii jireed xataa wuu isbedelay, bay tiri, markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisaskii aan maanta kasoo diyaariyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasay ku. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri aad iyo aad u fadli badan, ducooyinkaaga lagu aqbalayo, humuumta dhibaatada uga baxaysid. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga, haddaa iska badisid? Maasha Allah, noloshaadii isbeddel weyn baa ku arkaysaa. Waa marka la joogteeyo, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala nolosheena inoo bedelo, kheyrna Ilaahay noogu bedelo, Ilaahayna xaqa ha nagu sugo, kheyrka hana waafajiyo. Kheyr baa idiin rajeynaya, axbaabii, ka faa'iidaysi wacan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.